Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa warbaahinta Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Puntland oo si awooda looga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laguna amray inay dib ugu laabtaan deegaanada maamulka Puntland oo markii hore ay kasoo ambabaxeen. Ciidanka maamulka huwanta ay ku sugan magaalada Laascaanood oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah ciidamada maamulka Puntland ee ku dhaqan magaaladaas. Macluumaad iyo xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Kulamo xasaasiya oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, garaadada beesha Dhulbahante oo laba qaybood u kala qaybsamay. Haddaba waxyaabaha ay sida weyn isugu khilaafeen ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Puntland ee muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood oo si weyn ugu fashilmay qorshe ay doonayeen in gobolka Sool ay ugu daraan maamulka Puntland. Haddaba qorshahaasi iyo waxyaabaha ay ka yidhaahdeen mas-uuliyiinta ugu sareysa huwanta ku sugan magaalada Laascaanood, dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa ay ka soconaya deegaano bariga iyo galbeedka Laascaanood ka tirsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in saacadihii u dambeeyey lagu amray maamulka huwanta mas-uuliyiinta kasoo jeeda waa maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in 24 saacadood gudahooda ay uga baxaan. Amarkan ayaa kasoo baxay maamulka huwanta ee muddooyinkii u dambeeyey lagu aasaasayay magaalada Laascaanood kadib khilaaf culus oo soo kala dhexgalay iyaga iyo maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Laascaanood ayaa isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeen kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo magaalada Laascaanood muddooyinkii u dambeeyey ka sheegayay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah maamulka Puntland. Arrintaas waxaa si weyn uga carooday saraakiil xubno waaweyn oo ka mid ah huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante. Waxay sheegeen in gobolka Sool uusan ahayn gobol ka mid ah maamulka Puntland. Wasiiradan ayaa doodooda la yimaaday, weliba si toos ah banaanka usoo dhigay, waxaana dhowr jeer iyagoo halkaasi ku sugan waraysyo ay siiyeen warbaahinta ay ku sheegeen in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah maamulka Puntland. Waxaana ay tilmaameen iyagoo ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay joogaan magaalo ka mid ah maamulka Puntland. Arrintaas waxaa si weyn uga carooday xubnaha maamulka huwanta garaadada, waxaana durba lagu amray in mas-uuliyiintaas ay ka dhaqaajiyaan oo ay ka baxaan Laascaanood, dibna ay ugu laabtaan magaaladii ay kasoo baxeen oo ah magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Arrintaas ayaa saacadihii u dambeeyey ahayd midda sida weyn looga hadalhayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Go-aanka lama filaanka ay kasoo baxay maamulka huwanta ayaa muujinaya mid si weyn uga nixinaya mas-uuliyiinta iyo shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamo tirabeel ah oo kasoo jeeda deegaanadaas ayaa ka dagaalamayay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadaas ayaana ka barbar dagaalamayay ciidamada huwanta ee iyaguna ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Go-aankan ayaa soo baxay kadib kulan xasaasiya oo muddo ka badan 2 saacadood ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankan waxaa yeelanayay garaadada beesha Dhulbahante qeybta ku sugan Laascaanood, mas-uuliyiinta huwanta iyo saraakiisha ciidanka. Waxaa la sheegay garaadadu in laba xubnood ama laba qaybood ay u kala qaybsameen. Qayb ayaa diiday in mas-uuliyiintan lagu bahdilo Laascaanood lagana cayriyo. Qaybta kale ayaa soo jeedisay in la bahdilo, weliba si toosa halkaasi looga cayriyo, xitaa haddii ay diidaan in xabsiga loo taxaabo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka jufada Jaamac Siyaad, ayaa hogaaminaya qaybta doonaysa in gebi ahaanba mas-uuliyiintan haddii ay ka bixi waayaan Laascaanood in xabsiga loo taxaabo, maadaama uu sheegay inay galeen qalad weyn, kaasi oo ahaa in gobolka Sool ay ku tilmaameen inuu yahay gobol ka mid ah maamulka Puntland. Inkastoo xubnaha kale ee garaadada iyagu aragtidu ay ahayd mid ay la gambanayeen, haddana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa aragtidiisu waxay noqotay mid uu banaanka soo dhigo. Waxa uu sheegay shacabka, jamaahiirta iyo ciidamadii dhimanayay intuba inay ahaayeen kuwo la dagaalamayay, diidanaana in gobolkaas uu noqdo gobol maamulka Puntland hoostaga. Garaadka ayaana sheegay marba haddii maamul lagu darayo in ay ku biirayaan maamulkii ay la dagaalamayeen ee dowladda Somaliland. Marka la eego go-aanka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa u muuqda mid si weyn uga nixinaya damcii maamulka Puntland, dibna ugu celinaya deegaanadooda. Muddooyinkii u dambeeyey warbaahinta ayay la hadlayeen waxay ku sugnaayeen Laascaanood. Waxay sheegayeen inay ku sugan yihiin magaalo ka mid ah magaalooyinka maamulka Puntland. Waxay tilmaamayeen in halkaasi durba ay ka dhaqangelinayaan nidaamka maamulka Puntland. Arrintaas waxaa u fududeysay in ciidamadooda oo qaab qabiil kusoo galay Laascaanood ay ka dagaalamaan gobolka Sool. Haba isugu jiraan ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, mushaarna ka qaata maamulkaas, iyo ciidamo beeleedyo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland.
Saacadihii u dambeeyey ciidamada maamulkaas ayaana la sheegayay in ay dhaqdhaqaaq ka sameynayaan deegaanadaas, iyagoo damacsan inay dib ugu laabtaan deegaanadii ay kasoo baxeen. Waxay sheegeen halgankii ay soo galeen inuu noqday mid hal bacaad lagu lisay, mid lagu bahdilay mas-uuliyiin iyaga qabiilkooda kasoo jeeda, mas-uuliyiin maamulkii ay ka yimaadeen kasoo jeeda. Laakiin huwanta iyo garaadadooda ayaa arrintaasi dheg jalaq u siin, waxaana ay sheegeen in damcaasi uu yahay mid dhicisoobay, mid haba yaraatee aan ka hirgeli karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaan ayay ahayd markii magaaladaas uu soo gaaray nin lagu magacaabo Jabiye, kaas oo ka mid ah musharaxiinta u taagan madaxweynaha maamulka Puntland. Ninkaas waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool uu ka hirgelinayo adeegyada aasaasiga. Waxuu markaasi u muuqday mid magaaladaasi ku shabadeynaya maamulka Puntland, laakiin dadka deegaanadaas iyo dhammaan garaadadu ma aysan garan hadalka aan sida wanaagsan uu halkaasi uga sheegin ee ninka lagu magacaabo Jabiye. Hadalkaas ayaana ahaa mid maldahan, mid haba yaraatee shacabku badankooda aysan fahmin. Laakiin siyaasiyiinta iyo garaadada ayaa iminka ku baraarugay, waxaana ay sheegeen in hadalkaasi uu ahaa mid Jabiye uu ula jeeday in Laascaanood iyo gobolka Soolba uu yahay gobol hoostaga maamulka Puntland, maadaama ninkan uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulkaasi. Sidoo kale Laascaanood waxaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa ninka lagu magacaabo Asadiyaano, oo la sheego inuu yahay nin iscadeeya, nin alaabaha dumarku ay isticmaalaan inta badan alaaba isticmaala. Ninkaas waxa uu magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool uu doonayay inuu ka hirgeliyo nidaamka maamulka Puntland, isagoo ku faanaya in ciidamo badan uu halkaasi geeyey. Marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha kasoo jeeda beesha degta maamulka Puntland ee Majeerteen ayaa ahaa dhammaantood waxyaaba si weyn loogu bahdilayo beesha Dhulbahante iyo guud ahaan dadka dega gobolka Sool. Laakiin garaadada iyo saraakiisha ayaa iminka waxay sameynayaan arrimahaasi kulamo looga hortagayo. Saraakiisha ayaa inta badan sheegay in go-aankaasi uusan ahayn mid dhaqangeli kara, mid haba yaraatee la isku raaci karo. Arrintan marka la eego waxay soo bilaabatay dilkii kahor dilkii abwaankii weynaa ee Abwaan Jaamac Kadiye oo lagu dilay magaalada Laascaanood. Abwaanka Allah u naxariistay waxa uu magaalada Laascaanood doonayay inuu ka dhaqangeliyo go-aanka ah in maamulka Puntland ay ku biiraan gobolka Sool. Waxaa la sheegay xubno waaweyn oo maamulkaasi uu lacago kusoo siiyey sidii go-aankaasi dadka looga gadi lahaa. Waxaana ay sheegeen in maamulka Puntland la weyneynayo oo laga dhigayo maamul dhammaan beelaha Harti ay dhisteen. Waxaana loo sheegay beesha Dhulbahante in laga dhigayo madaxweynaha maamulkaas ama ay u tartami karaan. Laakiin go-aankaas ayaa ah mid haba yaraatee aan macquul ahayn. Waxaana la doonayaa beeshan in siriq loo dhigo, kadib markii ay kusoo dhacdana looga baxa balanto. Waa tii hore loogu yaqiinay beesha Majeerteene. Laakiin waxgaradka beesha Dhulbahante iyo saraakiishooda ayaa arrintaasi diidan, waxaana ay sheegeen in haba yaraatee aysan macquul ahayn mid waa deegaanadaasi ka dhaqangeli karta. Marka la eego tallaabooyinka imika soconaya ayaana ah kuwa si weyn ay isugu khilaafsan yihiin dhinacyada halkaasi ku wada sugan. Waxaana arrintan ay u muuqataa ciidamadii ugu badnaa ee kasoo jeeda maamulka Puntland inay soo banaynayaan dhammaan fariismaha iyo saldhigyada ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dibna ay ugu laabanayaan deegaanadii ay markii hore kasoo baxeen. Wixii warar iyo dhacdooyin ee halkaasi kasoo kordha, warbaahinta Daafurka ayaa si toosa idinkugu soo baahin doonta ee nabadgelyo.